Asalaamu calaykum. War meeshan yaa degan maanta? War meeshaan cidda degan, waryaa degan, waryaa degan, waryaa joogo, waryaa joogo, waryaa joogo. Wallahi waxbaa ka dhacay, wallahi waxbaa ka dhacay. Asalaamu calaykum, salaam, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Wallahi waxbaa ka dhacay. Hibaaq Bashiir Maxamed, soo dhowow, waa ku salaamahayaa. Maanta wax badan oo kale ma jiraan. Afkii baa juuqda gabay, ma maqli jirteen? Afkii baa juuqda gabay. Ya bal heeskana idinla wadaagaya, wax kaloo idhahda garan mayne.
Qabiilkii way iska tuurtay, tubtii nolosha u bidhaantay, tugwalan ma waanin karo, tugwalan ma waanin karo. Soomaalidii maanta toostay, qabiilkii way iska tuurtay, tubtii nolosha u bidhaantay, tugwalan ma waanin karo, tugwalan ma waanin karo. Talaalku cadowgu beeray, taageera qabiilka haysta, badaha kuwii taxaabay, haddaan tir lagu xiraynin, berriba la tooganaynin, wallaahi Soomaaliyey. Talaalku cadowgu beeray, taageera qabiilka haysta, badaha kuwii taxaabay, haddaan tir lagu xiraynin, berriba la tooganaynin, wallaahi Soomaaliyey. Taariikh xun baad gasheen, tuniya dhabar weynayaal, dadkii waa idinka tegay, ka toosa hurdada jahliga, kitaabka lagu tuntiyo, tugmadu, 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 tugmadu waxaadadiinaha. Taariikh xun baad gasheen, tuniya dhabar weynayaal, dadkii waa idinka tegay, ka toosa hurdada jahliga, kitaabka lagu tuntiyo, tugmadu, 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 tugmadu waxaadadiinaha. Haddan calamada la tuurin, Tigreegu soo sameeyey inuu qarankeenu tooso, ducan dhici karinba weeye, tashada Soomaaliyey. Haddan calamada la tuurin, Tigreegu soo sameeyey inuu qarankeenu tooso, ducan dhici karinba weeye, tashada Soomaaliyey. Sirdoon bay tababareeno, tashbay qorto u sureeno, tilmaan madaxweyne yeeshe, taftay horsanahayaano, ilmihii suqay tubeeno, taanay nagu gadanayaan. Sirdoon bay tababareeno, tashbay qorto u sureeno, tilmaan madaxweyne yeeshe, taftay horsanahayaano, ilmihii suqay tubeeno, taanay nagu gadanayaan. Taariikh xun baad gasheen, tuniya dhabar weynayaal, dadkii waa idinka tegay, ka toosa hurdada jahliga, kitaabka lagu tuntiyo, tugmadu, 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 Gasheen duniya dhabar weynayaal, dadkii waa idinka tagay, ka toosa hurdada jahliga, kitaabko lagu tuntiyo. Tugmadu, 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 tugmadu waxaadadiinaha.
Waa hagaag, waa hagaag. Asalaamu calaykum, waa idin salaamahayaa. Waxaan filahayaa maqal inuu jiro, dad baan arkahaya maqal qorahayo. Marka aad baan idiin salaamahayaa sidaad u dhan tihiin. Dabcan qof baa weydiiyey YouTube-ka ma ku jirtaa? Haa, YouTube-ka way ku jirtaa, laakiin qaybta Facebook unbay saarantahaan filahayaa. Waa la heli karaa, waan soo dhigahayaa wallkayga insha Allah. Soomaaliya, waa idin salaamahayaa sidaad u dhan tihiin. Waa idin salaamahayaa salaan aad iyo aad u qiimo badan. Walaalaha sharafta iyo xushmadda mudan, walaashay Afrika Xasan, Afrika Cabdi Xasan, waa ku salaamahayaa. Afrika Xasan, aad baan ku salaamahayaa. Deeqa Cali Sooyaal, waa idin salaamahayaa. Ladan Cabdi, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Walaalayaal, waad arkaysaan masiibo qaran, masiibo qaran baa ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Haddii aan la toosin, wallaahi, oo maanta aan fadhiga laga kicin, wallaahi taariikh xumaa soo socotay iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaanu rumaysnahay ducadii ummadda Soomaaliyeed iyo habaarkii labadiba waa laga aqbala. Waad arkayseen maamul goboleedyadii halkay ka baxeen. 90% waddankan haysanaa xukuumadda dhexe hoostanada ha timaada inay yidhaahdeen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, 90%-ka gacanta ugu jiro AMISOM dalka waa joogi kartaa. Turkigu ha ka baxo. Badhaaq badhaaq ilmo Gabre halkaa inay marhayaan waa qiyaasayna. Shacabka Soomaaliya, idinka idiin taallaa. Annagu intaanu ka hadli karnay waa ka hadalnay, intaan waxu sheegi karnay sheegnay, intaan idin hooga tusaalayn karnay waa idin hooga tusaalaynay. Waxaad ka samaynaysaan idinka idiin taallaa, waxaad ka samaynaysaan idinka idiin taallaa. Maanta waa caddahay waddada ay mareen nimankaas, wax dambe oo qarsoon ma jirto. Caayi mahayo, wax dambe oo xumaana nimankaa ku tilmaami mahayo. Go'aanka shacabka Soomaaliyeed baa iska leh. Sida aad ugu tashataan idinka idiin taallaa. Soomaaliye, nimankaasi bareerahooda waa caddaysteen, halka ay marhayaan waad arkaysaan. Waa kuma ninka isku filan oo awoodda isku filnaasha leh? Awoodda isku filnaasha maamul goboleed kale waa kuma? Ma jiro. Qaarkood waa dhaceen, xilalkii waa laga qaaday, roogaga cascas baa la isu dhigay. Madaxweynaha dowladda, madaxweynaha dowladda, yah, qabiilkii jifaanu ka bilownay ilaa iyo madaxweynaan gaarsiina. Soomaaliya, dan hadday idinkugu jirtood rabtaan, welcome, waa ugu heesaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Waxaad rabtaan raalli baan kana. Wax alle waxaad jeceshihiin Soomaaliya waa idinla jecelna. Haddaad qaadataan mabda'a ah beelbeeshaas, beel walba inay calankeeda saa u qaadato oo ay saa, maxaa la yidhahdaa, ilmo Gabra ay saa dalka ku xukumaan haddaad rabtaan, adinkeeda intaa laa. Haddii kale dhahay qiyaamo qaran bay ku jiraan. Dilkoodu waa bannaan yahay, dilkoodu waa bannaan yahay, wallaahi waa bannaan yahay, iyo bilaahi iyo tallaahi dilkoodu wuu bannaan yahay, dilkoodu waa bannaan yahay. Xukuumadda dhexe dhihi maayo, hortay soo qabsadoo laysta haddaad kartaan. Waxaan u malaynayaa waaba ka baqayaan. Marka waxaan maqli jiray, waxaa la bahalka la yidhahdo doofaarka, libaax waagi horaa lay wuu ka baqi jiray. Marka maalinta dambe wuxuu yidhi, "Niyahow, inaad iqaniintaan rabaa, laakiin aad ha ii qaniinin," buy, "wax yar tartiib iqaniin." Afkiibuu saa u saaray, mise ilkii xaggayba u dhaafeen bu ma aad ii qaniin ma. Markuu arkay buu yidhi ilka doofaar sahansan halkaa jeegaduuba ku waa yidhi libaaxu muusan cuni jirin baa leeyahy. Marka xukuumadda waxaad moodaa nimankan waa u sahansan yihin haddayna iska dhicin maanta inay hadlaan, ummadda Soomaaliyeed u sheegaan nimankaasi inay ku jiraan khayaano qaran. Maxaa la yidhahdaa, ay yidhaahdaan waa ridinay, ha la soo qabto, ummaddana ay amar ku siiyaan in lasoo qabto, meesha lagu arkana lagu dilo. Waa waajib saaran wey, waajib saaran wey. 90% baa dalka gacanta noogu jira. Been badana. 90% hadduu waxaysta, inagaas ha sheegto, inagaas ha sheegto, ha yidhahda anugu 90% deegaamada aan ka imid gacanta igu jirtaa ha yidhaahdo. Kuwa kale soo ma aha, ha iswada ognaha, wax qarsoon ma jiraan. Tan kale, dalka dadkaa iskale, idinkuma lihdin. Dilaalayda, maxaa la yidhahdaa, Carab iyo Afrikaan u shaqeeya oo dalka ma lihidin. Dalka waa leenahay, ummadda Soomaaliyeed baa leh.
Waxaan idiin ballan qaadahayaa, kolley anigu qof ahaan meeshaan idinku arko waa xabad. Waxaan idiin ballan qaadaya mar dhaweyd oo laydin soo qaqabtay sidii Nicolai Ceaușescu derbiga ee shacabka Soomaalida idinkaga soo daatay. Taasaan sugaynaa. Hadday yeeli waayana ayagay u taallaa, ayagay u taallaa oo wallaahi ah. Tuugadan wada caloolaha iyo dhabarka weyn oo meesha fadhiyo, ummadda Soomaalida bay u taallaa. Ummadda Somalida wax dambe oonu idhahna garan mayno. Idinka idiin taallaa go'aankaad ka gaaraysaan qabaa'ilada iyo gobolladow, go'aankaad ka gaaraysaan idinka idiin taallaa. Laakiin su'aalahan soo socdo waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanada qaarkood. Xildhibaan waxaan arkaya la yidhahdo Mahad Salaad in la yidhahdaan jecla. Markuu hadlayo wuxuu yidhaahdaa beesheedaan u matalahay, heshiisii soo saxiixay oo Etoobiya la soo saxiixa. Waa ninkii Qalbi Dhagax wareejiyey wey, soo saxiixay, asagiiba haddana u doodahayay. Idaacadaha waxaan arkayna kuwa ka hadlahayoo leh annagu beeshaasaanu nahay iyo bahdaasaanu nahay. Bahya beel haddii aad tihiin oo aadan qaran ahayn oo qabiil baa wax lagu qaybsada, soo maaha? Su'aashaan Soomaaliya isweydiiye: qabiil haddii wax lagu qaybsada, Khayrana waa qabiila, maad u daysaan inuu qabiil yahay? Farmaajo waa qabiila, maad u daysaan inuu qabiil yahay? La jiifiyaana bannaan miyaa? La joojiyaana bannaan miyaa? Soomaaliya xubnaha baarlamaan soo looma geynin Xamar in qabiilkan laga baxo, hore loo socdo oo dowladnimo la helo? Mise qabiilkii bay weli maaragtay representative u yihiin oo halka u wada fadhiyaan? Hadday saa yihiin dee u daaya Farmaajiya Khayrana, waa qabiil, ayaguna qabiil lay leeyihiin, u daaye, ka daaya, ha ka caayna tol iyo qabiil lay leeyihiin. Ilaa qarannimo ma rabtaan, waxaad ka raadinaysaan xildhibaan qaran oo la taagan anigu reerkaygaan matalahayaa, anigu reerkaygaan ahay. Warsoo reerka in laga gudbo meesha laguma geeno, qarannimadasu sidaa ma ahayn. Maamul goboleedyada markay leeyihiin xukuumaddu inay nala tashatay ahayd, soo wixii loogu talagalay inay taliyaan soo Xamar oma joogaan. Aqal sare, aqalka sare xaggee buu ka yimid? Soo maamul goboleedyada dadkii matalahayay oo u fadhiyey ma aha? Caqliga qofka bilow-aadmiga inuu shaqeeyaa yaa loo baahan yahay, bilaahu caleyk. Caqliga hadduuna shaqaynin dee Soomaaliya waxaanu isu sheegaynaa waa beene. Ku kala yaaca, ku kala yaaca. Axmaara iyo waxaad raacaysaan iyo Kenyaati waxaad raacaysaan raaca. Qarannimo ma rabtaan, Soomaalinimo ma rabtaan, dal ma rabtaan, ducfi uraaga oo wasaq ahaatiin oo wallaahi ah. Trash weeye dadka Soomaaliya, meel loo raaca lama yaqaano. Wax qaldan ma naqaano, wax qaldan anu waa garan la'a. Tafti weli qabiil bay ku dhegan yihiin. War qabiil meeqaa sanaad isku dilayseen? Maxaad ku hesheen qabiil? Maxaad ku hesheen Soomaaliya qabiil waxa aad ka dhaxasheen oo aan dil iyo dhimasho iyo dhac iyo hoog iyo ba ahayn sheega. Idinkuma filna intaad soo marteen, idinkuma filna. Weli waddadii baad haysaan, qodxaha aad ku socotaan, tii baad yaad saadaalinaysaan sharka iyo dhibaatada lahayd. Xukuumaddana mid baan leenaha: hal gantaaloo Qalbi Dhagax la yidhahdaa idinku dhacay, waad aamusteen, afkaad xirxirteen zam. Xirxira shakhsiyaadkan baarlamaanka sheeganahayo tuugada ah oo hadlahayo, xirxira, seefta galka kala baxa. Maamul goboleedyada annaga xiriirka u jarnay dhaha. Maxay cuni karaan? Maxay qaadi karaan? Waddanka ay heshiiska la geli karaan waa kuma? Imaaraad dalkeenna ma imaan kara, dekedaha Soomaali baa iska leh. Yaa majnuun, dekedaha Soomaali baa leh, dhulka Soomaali baa leh, cidna ma imaan karto. Ha yimaadeen oo kuwaas ayagoo wada khamiisyo xune, cid imaan karta ma jirto. Wax la gadi kara iyo wax la bixin karo dalkaasu leeyahay ma jirto. Shacab baa iska leh, dad baa leh dalka, dad baa leh. Ingiriisoo taaganoo adduunka gumaystay baan farda annagoo wadana iyo maxaa la yidhahdaa awr annagoo saaran yaan ka adkaano dalkanaga ka cayrsanna. Dhulka Soomaaliya cidna ma qaadan karto, taa ha la isu sheego. Nimankaa tuugada oo caloolaha waaweynoo maxaa la yidhahdaa boorsooyinka wato, dil weeye, dil weeye. Wax damboon qarinayna iyo wax damboon ilaalinayna ma jirto. Halkan waxaan oga dirahayaa baaq, reegadaan u dirahayaa. Reegado, reegado waxa la yidhahdaa Jubbaland oo aad ku jirtaan ma jirto. Anaa idin matala laga bilaabo maanta, anaa codkiina ku hadlahayo. Maamul Jubbaland la yidhaahda ood hoos tagtaan ma jiro. Gado waxay hoos tagtaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay toos u hoos tagtaa, taa anaa caddaynahaya maanta. Axmed Madoobaan xukumin, Jinni iyo jaan kalaan xukumin, Gada ayadaa isxukunto, dhulkeeda ayadaa xoraysatay, Shabaab ayadaa ka xoraysatay, waa isogna. Doolow, weyne, Luuq, Maxaa la yidhahdaa, Beled Xaawo ilaa Garbahaarey reegada ayagaa xoraysteen. Jubbaland ciidan ooma soo diriro, kama xorayn Shabaab, kama xorayn. Dowlad dhexoo u timid oo xoraysay ma jirin dhulkeeda. Isku tashada. Calanka xunkoo qashinkoo meesha taaganoo Tigreegu soo sameeyeen gadaha laga dejiya maanta. Amar weeye dhallinyarada reegada waxaan leeyahay dejiya calan Jubbaland la yidhahda oo ka taagan gada ma jiro. Taa anaa caddaynahaya, taa ha la dejiyo laga bilaabo maanta. Dejiya calan Jubbaland la yidhahdo, maradaa ay Tigreegu soo sameeyeen ha laga dejiyo Gado. Calanka Jamhuuriyadda waxaana inuu laga taagi kara Gado ma jiro maanta laga bilaabo. Amar weeye taas. Reegado amarkaa waad qaadanaysaan. Waxa la yidhahda Jubbaland ma jirto, ma jirto, anaa idin caddaynahayo. Qabaa'il iyo qashin iyo balaayo intaa waxbaanu dadaynoo ku hayna. Warbal hala isu yimaado, hala cifto, hala isa sugo. Isa sugitaanna ma soo wado Soomaalinimo, meeshaanu kama soo socoto. Isku tashada reegado, taa anaa idin sheegaya. Isku tashada, isku tashada, isku tashada. Gobollada kale oo Soomaaliya soo maaha, qof waliba ama dhallinyaro waliba go'aankeeda ha qaadato. Go'aan cad ha laga gaaro tuugada tan. Hadday idin yimaadaan xabad indhaha ka geliya. Hal nina oo sheegta magaca Jubbaland gada hadduu yimaado xabad indhaha ka geliya. Wallaahi baan cidna idiin qabsanayn, cid idin daba istaagaysa ma jirto. Isku tashada, isku tashada. Guud ahaan ummadda Soomaaliyed taasoo kale ayaanu sheegahayaa. Nimankaa qaraabanahayo iska wareegahayo boorsooyinka wato, war maxay idiin qabteen? Hal ceela oo ay idiin qodeen muwaad haysaan? Abaarihii lacagihii xitaa la bixiyo ummadda Soomaliya, qurbajoogga Soomaaliya ay soo direen oo maamulada, tusaale ahaan waxaan idin siinahayaa gobolkan anigu aan joogay Ohio, $130,000 baanu ka dirna. 120,000 magaalada Kismaayo ayay gasha. Magaca Jubbaland ayaa lagu bixiya. Qaladkii dowladda ay samaysay bay ka mid ahayd. Rag bay jeebka ugu dhacda. Faatan shirarka lagu qabanahayo, diyaaradaha lagu raacahayo wey. Maxaa idinka soo gaaray? Xukuumadda dhexe ee federaalka lacagtii ay ugu talagasho Xamar waxaana keenay dhalinyaro la shaqaalaynahayo, 1000 dhalinyaro oo la shaqaalaynahayo. Gobolladana lacagtaasoo kale waa loo qaybiye. Gobolka halka nin oo yacni madaxweyne goboleed sheeganahayo uu ka bixiyey hal qof uu shaqaaleeyo lacagtaa wax ka siiyey miyaa taqaanaan? Waxaan la socdaa Beyle oo ka gooyey lacagihii oo yidhi markii xisaab xir iisoo noqon weyda waa ka jara maamul goboleedyada, lacag dambe ma siinahayo. Ayagaa qaadana jeeb ku shuba. Waxaasaa difaacaysaan oo u alalaasaysaan, u dabaaldegaysaan. War ma waalan tihiin? Awa ilmahoodii, reerahoodii iyo naagahoodii awo? Dibadahay ku wada raaxaysanayaan dhammaantood. Waad fadlan hay soo wicina. Taa weeye marka taan idiin sheegayno. Waad u dhimaysaan, waad u lamaysaan nimankaa wada caloolaha waaweyn. Raalli ahaada, waa laysoo wacay. Marka Soomaaliyay tasho, Soomaaliyay tasho. Nimankani sharciga ay samaysteen oo ayagu ay shalayta soo qorqorteen waa jebiyeen. Kii odayaasha dhaqanka waa jebiyeen oo kuwii ku tilmaamaya caahi odayaasha dhaqanka. Baarlamaanadii matalahaya oo ay dirsadeen oo dowladda dhexe u dirsadeen sharcigoodii waa jebiyeen oo waa ku tunteen. Maxay Xamar ka hayaan? Aqalka sare Xamar waxay ka hayaan hala ii sheego. Haddaanay matalayn gobollada oo ayagu aanay sharciga u saxiixayn oo ayaga aan lala tashanayn, dee hasaga tageen ayaguna meesha waxay ka hayaan ma naqaane. Waxay hayaan maxay ta? Shantaa ninoo shirayso wareegayso yaa ayagaa wax walba isu ah. Sharcigii ay degsadeen dastuurka ugu qornayd gobol waliba waxaa layidhi intaasoo xildhibaan baa yaa naga tegahaya aqalka hoose iyo aqalka sare. Xamar maxaa la isugu geeyey? Maxaa qarashka loogu bixinahayaa haddaanay sharci samaynayn, haddaanay ayagu matalayn gobolladaas, haddaanay u hadlayn ummadda? Maxaa yacni haddaanay lala tashanayn? Waa inaan samaysan qodobada la sameeyey Kismaayo waad aragteen baan filahayaa. Turkiga waa inuu dalka ka baxaa. Itoobiya, Kenya, Amisonia waa joogi karaan. Habartiin baad fuudkulu la cabbaysaan, habartiin oo wallaahi ah waxaan idinka qarinaynaa daba ma jira. Habartiin baad fuudkulu la cabbaysaan, idinkaa laydin dhaha waxaad tirinaysaan idinka idiinta caloola waaweynayaal. Waxa iska kiindhiciyaad weydeen. Shacab cawaan ahaad hesheen oo idiin jabay, cawaan ah, cawaan baa idiin jabay. Shacab aad gumayseen oo qalbiga ka gumayseen. Qaar baa alalaasaya soo dhawaynahay, kii hadlaba waxaa weeye saas weeye, gob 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 gob. Waa dad la haystayaal ah.
Dad la haystayaala wey. Saacaddaa laga bilaabo dad badan baa gadaal ka soo gala. Waxaan u sheegahayaa gobolka Gedo toos waxay u hoos tagtaa dowladda dhexe. Calan Jubbaland la yidhahdo ka taagan Geda maanta laga bilaaba ma jiri karo. Gobollada dhanna waa caynkaa in la yeelo wey, in loo istaago wey dalkan in loo istaago wey. Maryahan Tigreegu soo sameeyey meesha nooga wada laalaado ee nimankan caloolaha waaweynoo caddaystaba dee hadda caddaysta halkaas mar awood badana, awood badana, 90% baa gacanta noogu jira. Been badana. Jubbaland meeqaa gacanta kugu jira, adeer Axmed? Waa is ognahay, meeqaa magaalaa tegi kartaa? Kismaayaa gacanta kugu jirta oo keliya, soo ma? Kismaayo iyo Afmadow. Gada waa ka baxda Jubbaland, anaa kuu sheegaya taas. Gada gadaa la yidhaahdaa, wax maamul goboleed la yidhahdo ictiraafsan tahay ama raacaysa ma jirto. Anaa ku hadlaayo codkeeda, anaa matalahayo. Gado laga bilaabo maanta toos gobolka Gadaa la yidhaahdaa, wax la maamul goboleed iyo calan calamada Tigreega waa tuurta. Gobol waliba oo Soomaaliyeedna taasoo kale aanu ka rajaynaynaa inay ka dhacdo. Aad baan idiin salaamhayaa, aad baan idiin salaamhayaa. Waxaan ka digahayaa shakhsiyaad waxaan arkaya soo qoraan nacaskii dambe oo cay ii soo qoro, gaar ahaan hooyaday kuwa cay soo qorayaan arkahayay, habartii dhashay fuudka la cabahayaanoo wallaahi xor baan ahay, lifekayga anaa iskale, wixii ku anfacana ka qaada, waxaan ku anficinna faraha ka qaad. Laakiin inaad inta ay caydo idinkoo biijo leh aad ku fakataan ma dhacayso. Hooyaday kii caayo dameertii dhashaan ka daba tegahaya, run baan idiin sheegahayaa. Hadday ku dhashay hooyo Soomaaliyeed maadan caydeen. Aad baan idiin salaamahayaa, soo dhowaada. Maanta xaraaraddu meel xun bay maraysaa. Dalkii yaraayoo aanu dhoodhoobanaynay niman qawlaysataa u soo baxday, woorloodyadii baaba la qaatay oo qorigooda wato lahaa, annagu qorigeennaan saaranna. Woorloodyo qawlaysanahayo waxay u naxayaanba inaba ha yaraatee aan jirin. In la iska qabto wey, kuwaa in la iska qabto wey. Ha la dilo, ha la dilo, ha la dilo. Nolol waxba kuma leh. Qofkii dilo aakharana ajar buu helahayaa, daalin buu ummadda ka qabto wallaahi ah, adduunkana magac iyo sharaf iyo cisi buu ku noolaanayaa. Dil baa u wada qoran dhammaantood, dil baa u qoran. Kolley annaga mid baa hadduu yimaada waa dil. Reegada baaq baan idinkugu dirhayaa, hadduu idiin dhug cagaha soo dhigo 10 xabadood madax ooga dhufto, ma imaan karo, kumana dhaco. Maradaa yare ka lalaada Gedana ka dejiye yaana ku arkin. Waxaan codsanayaa dhammaan dhallinyarada Geda joogto, fadlan Facebookga soo dhiga idinkoo dejinaya maryahaas meelihii la saarsaaray. Calankaa buluugan bay ummadda Soomaaliyeed leedahay, kaasaanu sharaf iyo karaamo iyo cisi ku leenahay. Geda waa ka noqotay sistamkii gobolaysiga, waa ka noqotay gobolka Geda. Gobol Gadaalaya waa gobolka labaada Soomaaliya ugu ballaaran. Maamul dambe iyo wax madaxweyne sheegta dambe ma soo mari doonto. Madaxweynaha dhexe ummadda Soomaaliyeed ay yeelato mar waliba kaasaa uu madaxweyne ah. Waxaan leeyahay booqasho ku taga, maamul ma hoos tagto, ciidamo ka qorta, dad wanaagsan oo Soomaaliyada oo sharaf leh baa degan, aada wax u qabta, garab istaaga. Ciidamada ku jira ee Itoobiyaanka iyo Kenyaankana ka saaro, ama AMISOM kale ha lagu soo bedelo inta aad tabar ka yeelanaysaan, ama ayada laftigeeda ciidan geeye. Waa dalkiinni, dad wadaniin oo Soomaaliyada wanaagsan baa yaa ku dhaqan. Diyaar bay u tahay Gado inay idin garab istaagto. Codkaasi waa cod kalsooni ah, waa cod aan ku kalsoonahay, waa wax aan hubo weeye. Gobollada kale ee Soomaaliya dhammaantoodna sidaasoo kale aan rajaynaya inay qaataan oo ay ka noqdaan sistamka federaalka iyo qaabka ay u sheeganahayaan. Aad baan idiin salaamaya, waa ka sii baxayaa. Waa war naxdin la weeye waxa ka soo yeerahaya Kismaayo, wax la qaadan kara ma ahan. Kolley Soomaalidu cid waliba gobol bay ka soo jeedaa, anigu Gadaan ka soo jeedaa.
Anaa ku hadlaya codkeeda, anaa matalahaya, anaa u taagan, ugaaskeedii baan ahay, aqoon-yahankeedii baan ahay, abwaankeedii baan ahay. Codka aan ku hadlahaya maaha cod igu soo noqon doono, waan hubaa. Gedo waxay ka baxday sistamkii federaalka, waxay toos u qaadatay gobolka Gedo. Waxaa maanta aan farahayaa dhallinyarada dhammaan gobolka Gedo joogto meelaha calanka Jubbaland inay ka dejiyaan uu saaran yahay. Caddaymaheedana insha Allah waxaan ka rajaynayaa walaalaha jooga inay ii soo diraan ayagoo dejinahaya calankaas. Waa mateli karaa codkeeda sida ayada ahaan isku ognahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sidaasoo kale farahaya. Haddaanay dadku isku tashan oo ayagu aanay u istaagin dhulkooda, cid u maqan oo imaanaysoo kale ma jirto. Inaan isku tashanno weeye, ummadda Soomaliyeed inay isku tashato weeye. Gobol waliba geeskiisa inuu isu abaabulo, tuugtaasna iska soo qabtaan, taasaa inoo ballan ah. Ciddii aan ka maqalno maamulkaas inay ka tirsan tahay oo Geda aanu ku aragno, tallaabo cad baanu ka qaadaynaa. Ha isku tashadeen reegada, isku tashada. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna sidaasoo kale ayaan farahayaa, gaar ahaanna kolley aanu Gado oo aan matalahayo, taa ayaan ka caddaynahayaa. Taasaan ka caddaynahayaa. Ma dhici doonto Geda inay hoos tagto waxa la yidhahda Jubbaland. Maantaa u dambayso magacaa Jubbaland. Burburkeedii baa soo dargalay, waa ka baxnay, kuma jirno, ma rabno. Soomaali baan nahay, soomaalinimadanadii baan haysanaa, ayadaasaan naqaanaa, taasaan sharaf iyo cisi ku leenahay. Gobollada kale Soomaaliya taasoo kale aan ka rajeeyay. Dadkooda qiimaha le baanu ka sugaynaa inay matalaan oo istaagaan dadkooda iyo dalkooda. Baana kuwaa tala ka sugin, wallaahi bayna kuwaa hogaamiyaal noo ahayn. Waxa marka isku tashada Soomaaliya, hala isku tashado. Dowladda dhexna waxaan leenahay, idinkaa dalka dowladda waa hadla, jabiya ashuunka aad ku dhex jirtaan ka soo baxo, jabiyaanu idin leenahay, jabiya. Dadka waa idin raacsan yihiin gobollada joogo, dowladnimay u baahan yihiin, dowladnimay u ciil qabaan. Wax leedahay federaal ma jiro. Haddii nimankii soo jibinayaan wax walba, odayaashii dhaqanka ayagu ay ka wen yihiin, dee maxaad dooranaysaa? Weeye dil bay mudan yihiin. Ummadda ha laga horwareejiya, ha laga qabto haddii la karo. Haddii aanay taa dhicin, soo ma aha meelaha ay joogaan iyo gobollada ay joogaan, gobol waliba ummadda Soomaliya meeshu ka soo gala isagaa yaqaano. Isku tashada, isku tashada, Soomaaliya isku tashada. Aad baan idiin salaamahayaa, Allah idin sharfo, guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed. Qaar waxay soo qoreen qabiilka iska daa, qabiilka iska daa. Waxa kaa hadashiinaya adiga laftigaadaa qabiil ah, xayawaanyo. Waxa kaa hadashiinayo maamul goboleedyadaasaad wax isku tihiin. Qabiil shaqadeeda maaha. Ummadda Soomaaliyeed gobol wax laga carar qabiil waa aniga. Qofaan qabiil ahayn Soomaaliya ma jiro, laakiin in lagu dhaqmo ducufnimo loogu dhaqmo taas way taan diidannahay. Adigana ducfi baa tahay, waxaad ku difaacayso waa kuwa tuugada aad isku reer tihiin, kuwa saasa u difaacaysaa. Waxaa kuma jirno, kuma jirno. Bukaan socodka wada xanuunsan oo dhan waa iska dhicinaynaa. Dalkan dhalinyaro idinkaa iska leh, inuu idin hara idinkaan doonana, idinkaan idiin dagaalamaynaa. Ameerika salkeedaan joogaa, meel aan seexdo, waxaan cuno iyo gaari iyo nolol raaxale kama waaye. Soomaaliya xilna kama raba aniga. Waxaan u qaylinaya, waxaan u qabaa inay tahay dalkayga, inay tahay ilmahayga iyo kuwa ay sii dhalaan dhaxalkooda inaan la qaadanin oo tuugadaas ayna Tigre iyo Eritre iyo Yeman ayna siinin, yaa Cabdi la dhihino lagu karbaashin Soomaaliya, Carab cabuur qaba uusan ku karbaashin dhashayda kuwaan dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen. Taas waytaan u dagaalamahayo oo ka qaylinahayo, taa waytaan u hadlahayo. Inaan marka ka soo bilaabo deegaamada hoose, inaan ka soo bilowno, isa soo abaabulno, waxaan aan jafno, taa waytan aan ka hadlahayo. Aad baan idiin salaamahayaa, guuliyo gobonnimaan rajaynahayaa, war farxadle baan rajaynahayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliya waa tidhahdaa waxaan federaal wax leedahaa ma naqaano, ayagoodana ka tashadaan. Xukuumaddana barasaabiya inay u magacoodo. Baarlamaanku hadduu dee baarlamaan kalsooni iyo dadnimadaa leeyahayne, ha ka fadhiisto, go'aan ha ka gaaro, waxa kan ha laga qabta dalka tuugadan. Haddii kalena ahayn soomaa dee baarlamaan waxaa ulu baarlamaan ku taha ma aqaan. Aqalkaadii sare iyo kaadii hoose dadkii aad matalaysay waad arkaysaan waxay samaynahayaan. Idinkii aan mateli karin Ayagaa ismatalo, sharciyada ayagaa samaysto, go'aamada ayagaa iska gaaro. Waxaa weeye mid waliba inuu isaga qaar dhacay baa ku jiroon madaxweyneyaal ahayn, qaar dhacay oo laga tegay baarlamaanadooda waa lagu baahan. Wixii dadkii aan la qumantay dee waxaas inaan wadanno oon garab siino oon garab istaagno, dee adinka idiin taallaa. Anigu kolley fikirkayga anaa iskale, xor baanu ah. Dalkaa waxa iiga aadanna waa ka hadlahayaa, cidna oga baqan mahayo. Shabaab baan u heesahayoo la dagaalamahaya, Kenyaan la dagaalamaya, Etoobiyaan la dagaalamahaya. Oday qabaa'il miyaan ka lexdaa oo tuug ah oo dadkii dalka dhacahayo? War waxaa ma jiraan. Xor baan ahay, anoo xor ahaan dhashay, xornimadaasaan ku dhimanahayaa, fikirkaygana xor baanu ahay. Aad baan idiin salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuliyo gobonnimo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha toosto. Dhallinyarada Soomaalida waxaan leeyahay, war dulliga iyo qashinka ka baxa, ka kaca dulligan, ka dhex baxa aad ku jirtaan. Sidaan dan idiin ma aha, idinka idiin taallaa. Kolley waxaa dhimanahayo qoriga wato tol beelay markii la dhaho xabadaha soo qaadanahayo oo la ysaga dhigahayo dhimanahayo waa idinka. Ma dhaqaalaad ku heshaan markaad ku dafaacaysaan qabiilka? Aakhare cadaabka ma idinka celinaysaa? Idinka celinayaan maya. Dhaqaala kuma hataan, aakharo janna idinma geynahayaan. Waxaad dilaysaan waa walaalkiin kale oo Soomaali ah. Meelaha ka caytamaysaan waxaan loo baahnayn tirinaysaan. Idin cafiyey dadkaad caayaysaan ma idin cafiyeen? Anigu waxaan sheegaya cay maaha, waa xaqiiq baan ka hadlahayaa. Inay tuugan yihiin, basaasiin inay yihiin, halkaa dhuuntaa keliya inay wax ahayn, aqoon ay sheeganayaan.